Waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh. Waxaan bogaadinayaa walaalkay Qowdhan, xildhibaan Qowdhan, aragtida fiican iyo tala soo jeedinta uu inoo soo jeediyey iyo arrimuhu taabtay. Baaqa uu soo jeediyey xildhibaan Qowdhan waxaan ku darayaa dhowr arrimood anigoon kusii fogaanaynin dhibaatada meesha ka taagan. Ugu horrayntii, waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku geeriyooday shaqaaqada ka socota magaalada Laascaanood, haween iyo dumar, odayaal, intii ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan codkayga ku biirinayaa culimmada, shacabka, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, ururada bulshada ee ka dhiidhiyey dhibka ka socda magaalada Laascaanood. Waxaan uga digayaa maamulka Somaliland ku tagrifalka awoodda ciidan, arxandarrada iyo dilalka isdaba joogga ee ka dhacaya magaalada Laascaanood. Waxaan ugu baaqayaa bulshada, nabad baa leh naas la nuugo, inay bulsho weyntu ilaaliyaan xasilloonida, amniga, xaqooda aasaasigaana ay ku raadsadaan si ay ku dheehan tahay nabadgelyo. Waxaan kaloo cambaaraynayaa falalkii ka dhacay Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, gobollada Somaliland dhammaantooda dad ku dhinteen u doodaya xaqooda saliimkaa, mudaharaad rasmiyana ka qabanaya magaalooyinka, ciidamaduna u adeegsadeen rasaas nool. Waxaan u sheegayaa maamulka Somaliland, gaar ahaan ciidamada, inay ka waantoobaan falalka nafgoynta ah ee ay caadaysteen ciidamada Somaliland. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta ku macaasha politics of bloodshed waxaa la yidhaah inay ka waantoobaan si ay uga faa'iidaysan lahaayeen dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood, siina hurin lahaayeen colaad aan loo baahnayn oo u baahan in xal walaaltinimo, wada dhalasho iyo isku isir iyo ummad ahaan in loo wajaho dhibaatada maanta ka taagan magaalada Laascaanood. Ciidamada waxaan leeyahay falalka arxandarrada ee aad geysanaysaan from gobol to gobol in laydinkula xisaabtami doono, maalin maalmaha ka midana maxkamad lagu soo istaagi doono qof kasta oo ku xadgudba xaqa iyo human rightska shakhsi Soomaaliyeed meeshuu doonaba ha joogay. Baarlamaan weynahana waxaan leeyahay fursad muhiima baynu haysanaa, si walaaltinimo ku dheehan tahay, dadnimo ku dheehan tahay, dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ha looga hadlo. Wabilaahi towfiiq.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.